Arreer kalamaanow, hata ka hor mayba dheegi jiray lanko araba ino eri kalaamu naas talaasata ayaam, waana saxwu. Sababta mayatkasaasana beryaago reer kalamaan mayba magahaayeen Galmudug iyo wadaadidii iyo walaagi dhahmari iyo habadiirkadhiidi iyo walaagi dhon iyo magahaayeen. Haka gudubeen hatana Kenya likaduuli sida waaye huduudanaanin hiri kado waaye kadaa kadaa waa guraayeen. Hata madunsa dabalininka ekatay mis warkale iin haytan.
War wadiga kalaamunaasta hayee macarab baa idiin timid.
Aryaada xaad haysin intiis ka dhaaftiin dayn cafiskuu uga horreeye lacagti ka soo baxday oo 45 malyana aaba ra'iisul wasaaruhu sheegay inay bangiga ku jirtee dhegaha maad la'dihiin.
Arjina waa meelagiibiyo haya.
Aryaada mahashi beylaa godlatay.
War adeer, Somaliland ciddayn kulaba adduunyada ma saarnee hawareerina.
Caanihii Imaaraadka ilmaha idiin sii jiray ma adinkaa lahaa?
Arooda anigu waxaan idin leeyahay deandeentiina ma aqaanee duurjoogtii meel ku sheega.
War waxaa la yidhi ficillada socdoon anigoo fajacay fiirsanahayiyo runtu kala fogaa.
War riwaayadda beenay waa run liley ma dheegnimi aniiba fiirsaday.
Warnimayo waxaa horey loo yidhi ballan aan la dhabaynin lana dhaafi karaynin hadba layskugu dhaarto la dhaalaadiciddeediiyo dhalanteedkiiyo beenta dhirta soo tira koob dhulka eebba ku beeraa malaha dhaami lahayd.
War waxaad ka hadlaysaan looma jooge. Maanta madaxweyne Axmed Madoobe af ka furtay.
Madaxweynimada waa ka tanaasulaa muu yidhi.
Cabdirashiid Janan ayaan dowladda u gacan gelinaya miyuu yidhi?
Ciidamadii dowladda gaashaankaan u daruurnay miyuu yidhi?
Dowladda Kenya iyo dhaqdhaqaaqeeda siyaasadeedba waa soo dhowayhaynaa miyuu yidhi?
Aniga lee jira an leena joogaa maasir Axmed Madoobe.
War warkayga dhex gelinine Axmed Madoobe kalfadhiga baarlamaankiisuu maanta furay. Wuxuuna yidhi dowladda ciddii ka aragti duwanaataa waxay u aragtaa qaa'ino waddan, wayna la dagaashaa, halkaasna Shabaab ay kala mid yihiin.
War Axmed Madoobe warkama haysiino, wuxuu yidhi ciidamada ay dowladdu geysay gobolka Gedo shuruud la'aan ha uga bixiso, wadahadalna ha noo furto. Madaxweyne Farmaajona waa madaxweynihiigii aan isu imaanno.
Warnamayow halmaada suurtagal ma eh sokana fadee fuudkana fafanee warjayagna kaay sababto oo eh ma eray Shabaab iyoonay dowladda dhagankuwaas laleeyin haddana madawiinagayunus ara see warkaas iska kotoli.
War Axmed Madoobe wuxuu kaloo yidhi dowladda Turkigu ciidanka ay tababarayso annagoo Soomaaliya naloo adeegsanayo ha naga joojiso tababarkiisa. Dowladda Qatarna lacagta ay dhiibayso annaga nalagu dilayo fadlan ha naga joojiso. Dowladda Itoobiyana wuxuu yidhi saraakiisha dhaqanka xun inoo soo dirayso ha naga dhaafto.
Afkiisana ma kari waaye Kenya faragelinta nugaxaas annaga la dhex baxdo.
Axmed Madoobe warkiisa gawiga gash male uma eko.
Weliba Axmed Madoobe wuxuu yidhi maqaamkii Muqdisho dowladda dhexaad disha waana ka tacsiyeyha anigu.
Warwallaweyney, xaalkiinnu ijiid aan ku jiide iyo gacmadaali sooma dhaaftaan.
Wareedha reer kalmaa war ma haysaane? Midowga Afrika iyo Maraykanka waxaa la yidhi Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in Kenya ay la heshiiso.
Hayehee, Ameerika iyo inti raacdoo rumaysa wixii aan rabno waa inaad rabtiin miyay nugu ablikay haayaan?
Waaryaadhaha reer Kalamaanow, miyaydaan maalina soo hadal qaadayna xaquuqdii dumarka?
Ayay kutubay haddaad dabaaldegaysid maalintii haweenka 8 Maarso waa la joogaa.
Warnimayaho waxaa la yidhi nin muqayil ah ayaa wuxuu maqlay in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Markaasuu wuxuu tegey islaan qaad gadda oo deyn badan ku lahayd. Wuxuuna ku yidhi ma maqashay warkan degdega ah? Markaasay ugu jawaabtay war ha ii dambeeyey deyntan kugu lahaa gacanta iigu shub. Wuxuuna yidhi wax lacag ah ood igu leedahay ma lahanoo deyntii Soomaaliya o dhan waa laga cafiyey, anigana Soomaali baan ahay.
Arxaa aniga dayn laygu leeyahay sidaan fudud minay iiga cafis mayso anay igu ray laheed arrintaanu.
Warnimaya war meesaane waa ka dhacsantiine. Waxaa la hadlayaa kulanka weyn ee kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Manchester United.
War hadal hembelonininka sheegday aaneel dhafoorada hihirinba ku naxsanaana.
War war ma haysiine, shirkii madaxweyne Deni ku baaqay toddobaadaa ka dhiman, ergadiina waa soo bilaabatay. Cabdiweligaas oo ah madaxweyne hore ee Puntland ahaana ra'iisul wasaare hore Soomaaliya oo sanadkii Deni Puntland xukumaya ka maqnaa ayaa dig soo yidhi.
Araa dambiil dahabe ma Kenyey?
Imaaraadka marahe.
Boowa Puntland goor hore aad tashatay maa faraha kala baxdaaniin.
Aryaadhaha Muuse Jeexow kas cadow uga gaabsahaahe Saakow nin sarkaalahaa lagu diloo Shabaaba. Dowladdanyuna waxay tidhi amiirkii abaanduulaha u ahay Shabaab aan ka takhallusnay.
Warnimandun usin sheegasan hal hab war ema kurunsadaw sababtoo ee amiira dilni amiira dilni siin lahaayeen ala dheeraba telefishin jooha ka hadalahay.
Arooda Shabaab ma dishee, duqaynaa lagu dilma iska dhexdiino.
Warnimayow, dowladda iyo Shabaab maxaa ka dhexeeya? Anugu waa garan waaye.
Warnimayow, maalin walba haddii amiir la dilo, yaa wiilasha soo dira?
Aryadhaha, ma waadan maqli jirina ninbashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wow shan togayaahe, shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaan.
Warwar ma haysiina, Abiy Axmed wuxuu yidhi dagaalkii 7-7 Soomaaliya dagaalka soo bilowday, waana ka adkaan oo yidhi xisaab qaldan bay isku dhufteen.
Eriya, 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 miyuu soo xusuusta?
Maya, waxaa soo xasuusta caysaantii mas iyo good madax shabeel leefta maalageedi baa galaye iyaro.
Adduunyada markuu Ilaahay dhisee aadmiga simay, ninna asaaggii inuu addoonsado uma abuurin, ayuu yidhi Cabdi Bashiir Indhabuur. Marka Mustafa Cagjar oo soo xasuusta middaas, warka Abiy Axmedna ka xanaaqay, ayaa wuxuu yidhi Abiy Axmed siduu wax u sheegayo wax uma jiraan ee taariikhdii ka been sheegin.
War Mustafa Cagjar may baantaas ka daray noolaluunigeeka ka noolna mayba ka tiirsanta dhiiggii geesiyaasha Soomaaliyeed oo la dagaalami gumaystihii Itoobiya.
Mustafa Cagjar wuxuu soo xasuustay gobonimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed, goobtii kastay ka gacan sare godkaad qodotabay kugu gubahayan, guusha ayagaale, guusha, guusha, guusha ayagaale.
Dad waxaa u maangaaban taariikhdaas kuwa raba inay duugaan.
War madaxweyne Farmaajo arrinta Abiy Axmed ma ka jawaabay?
War Abiy Axmed wuxuu yidhi waddamada Ruushka, Kuuba, Yemen iyo Libiya waan u mahadcelinaynaa waagaana garab siiyey.
Taliska nugulo niya jabkaahoo nafla caariga naxashka saaran, naxashka saaranoo miyaa la ilaabay?
Nabadii wanaaggii waa adiga naceenu.
Hanoogina, hanoogina maad tidhaahdaan.
Wareera, waxaa la yidhi geel waa kaannaga wax ku faanu waaye. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin miya arrintaas? Soomaalida hasheedii surka alifka ku lahayd ninkii sidigiis yidhiyow kaa siisan maynee, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Labadeenna hee, labadeenna, labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa aan xusuusaha.
Anina may baan xasuusadee haddii ouba ii jabo mahaweesta boode hamboosa yaan laga toline.
Warwar ma haysiine, wadaadadii Dhuusamareeb ka tegey waa kuwii Garowga isugu tegey, kadibna shirib hore oo si kale loo bedelay reer Dhuusamareebeed u tiriyeen. Waxayna dhaheen haddaad ka guurtay Galgaduud, Garowga goofma kuugu yaal.
Hayehe, arrintaas Macallin Maxamuud xow uga jawaabahe?
War ani may dhaydiga jiray ha malaag muude ma marooraw maalinka may gaala ino meelaha kagashan sida doona reedka dambantaa ka fooriri doona.
Ow Garoowe xoogkaa soo guurma, Galmudug guulka keenima. Garoowe xoogkaa soo guurma, Galmudug guulka gaarima.
War canugii fogaanayaa gabay buu tiriyey.
Horta beriga show Axmedow furukhalahan ugaba gowdhoo tirahayo maadda hor keentidaan aragne.
War Axmed Waranle marka horeba inuu cid wax ka sheego ayuu ku marmarsoodaa canugan gurigooda jooga.
Wuxuu yidhi ma dariiqii Xamar dadka lagu dilo dib in loo dhisaba qoladii daneed dabku shidatay baa difaac loo la'yahay. Ciidankii dalkuna ma diyaarad bay degaan nabad ahaa ugu duulayaan.
War onagu sidee may baan sheegase geed sarwaabyaal waaye dadkaasala ka eridheh.
Aryaadhaha, waddadii u dhaxaysa Xamar iyo Afgooye minaan la dhisaynoo tabar lagu difaaca la waaye, dadka maa loo furo heesaga hadaafaane.
War madila abuurka dambe koy furo leeyin ana goradayna mantun.
War kuwii Muqdisho ku yeeloo la deeca tiray ayaa dhagax la dhigay.
Haa, xumbaal saasay ahayd.
War waddada Afgooye habeenkiia la soo maraa, maalintiina dadka waa ka xidhan tahay.
War hamiinkii dadkaha maraw jeeb jooko marahayan.
Furaa lix miya?
War waddooyinkiinu qabaqawseenba.
War furaagi lii aliska aarafay furo afar ee ka dambooyi.
Anigu fura sideedaan ku shaqaynayaa, weligayna ku shaqayn jiray.
Kutubay gurigan iyo siyeed maarsa ka aado ku soo naqamaysidoo saddexdaadiyaan faraha kuu galaa cambaraanna hadda ka hor ku kala tagna sidaanoo kale.
War dumarkaan 8-da Maarse lagama celin karee, Cabdullow reerka ha dumin oo ha ku xila beelin meesha.
Oo ida 8-da Maarso qoondada haweenka may ka mid tahayne?
War maalintan haweenka yaa u sharciyeeyey?
Qaramada Midoobaa u qoondaydee maxay ku helaan?
Mukhaalafnimo ka helaan may kale.
Maka leexatiino aabaliisha iska dheelaane.
Aryaa mucaarad qaran dumis haataa minaad 8-da Maarsa diidde hortayda ka tag.
Waryaa hadhihin Ilaahay 8-da Maarsa nooma sheegin.
26-ka Juun miyaa Ilaahay kuu sheega mugga?
Oo haddaama kowda Luulyo Ilaahay idiin sheegay.
War 18-ka mayaa Ilaahay niin sheegay reeda?
Waryaa nagala tago, odayaal waaweyn hatiin waxaa sheegaysay maxay tahay?
Waafajiye.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.